Buu ugu yidhi waa indhow garad inta badan, waa inta waxa taagan markaa iyo ficilka laga qaadanayo. Iminka markaan ku leeyahay xuduudku halkeebuu ahaanaya, waa arrin faytala, waayo hadalka Cabdimadoobe haddaad dhegaysato dee si caddaana buu sheegayaa, uu ku leeyahy annagu waxaanu ku dagaalamaynaa maaha guumays, maaha guumays, xuduudkayga maaha, xuduudkaygu waa labida gaataba, waa Burco dusheeda buu yidhi, si kaleera buu yidhi. Haddaa adigu joog u haysato ama ninka joog u haystaa dee isagay jirtaa, laakiin nimanka dhiigga ku daadiya aad og tahay waxa dagaalkaad aragtay, maxaanku idhaha ku galay, maxaanku idhahdaa inay ku joogaan intay iminka haystaan, anigu dee u malayn maayo inay ku joogi doonaan. Taasi waa qodob weeye. Marka taas
De Siciid walaal, idinkaba waxaa leedihiin, fiiri, anu waa taageersan inuu saa yidhahdo, weliba Burco inuu yidhahdaan taageersanayo xuduudkeyga. Idinka maxaa leedihiin maalin kasta xuduudkeyga waa Garowe? Hadda suldaamadiini war maxaa xataa maarata suldaankaaga u xidhay, maxaan ku dhahaa dareyska? War waxyaabahan iyo Siciidow, anigu runtii waa ila yaabanahay. Nimankan Dhulbaantay idma rabna yidhahdeen, wallahi billahi garaadadooda say u hadlayaan dadkan.
Hay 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 hay, koshino aynu isfahanno. Iminka for example marka ay Somaliland ay ku doodaysay, waxay ku doodaysay, kumay doodeen xuduud Isaaq, kumay doodeen. Somaliland waxay ku doodaysay xuduudkii Britishka uu dhigay, Ingiriisku dhigay, ee intii la odhan jiray British Protectorate oo Dir iyo Daaroodba ku nool yihiin ayay ku doodaysay. Ha saxnaado, ha qaldanaado, laakiin kumay doodeen xuduud la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ay deegaan u leeyihin, kumay doodeen. Halka qoladan kale ay ku doodayso xuduud qabiil ay ku doodayso. Iminka sida aad sheegayso, aad leedahay Dhulbahantaa lahaa Caynabo oo laga qaado, adigii gabaygii Qamaan Bulxan soo qaatay ee idinkuba dalkii Caynaba deris ku taallaan. Kaal iminka markaynu bilownay, maxaanku idhaahdaa, sheekadan aynu carabka ku hayno. Markaa eg, marka aad qabiil ku dagaalamayso iyo marka aad ideology gumaystigii ka tegay oo ah xuduudkii Afrika ku dagaalamayso waa kala laba weeye. Tan iminka marka ay leeyihiin haddaba xuduud qabiil baanu dhiganaa, xuduudkii qabiilka inaynu isla garanno, Kooshinow, inaynu isla garanno ayaa wanaagsan, waayo dadka haddii loo sharaxo, loo macneeyo, inay dee fahmi karaan waxan ayaa dee muhiim oo extremely important, waayo dadku anigan kugu leh waxa had iyo jeer taagan ayay ka hadlaan iyo halkay arrintu, laakiin ma ka hadlaan waxa iman kara iyo waxa soo socda. Iminka ninkan lagu yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdimadoobe, kilibkiisan dee si caddaana buu sheegaya, wuxuu ku leeyahay xuduudkaygu annaga gumays maaha, gumays wuu dhaafsiisan yahay buu ku leeyahay, oog wuu dhaafaya. Bal haddee kada marka pointka meesha ku jira waxa weeye, bal aynu isla garanaya xuduudka Khaatumo State, Koshinow, in your opinion halkee buu noqonayaa? Wax fikira ma ka haysataa?
Fiiri Siciidow, horta inadeer aniga horta Somaliland waxaa laleeyahay ninka Dhulbaanti ma aaminsan yahay baa ka horeysa. Ninka Dhulbaanta wax la yidhaha Somaliland ma aaminsan yahay? Aniga shakhsiyan Somaliland maxaa u aqaanaa? Waxaa u aqaanaa, maxaan ku rahdaa, wax la yidhaahdo Isaaq, beesha Isaaq, Isaaq State baa u aqaanaa ani Somaliland.
Maya, Koshinow, waaban kuusoo dhaafiyo. Waxaan ku yidhi Somaliland waxay ahayd xuduudkii Ingiriiska, waa la iskala tegey. Maanta xuduud beeleed haddaad ciwaanka akrido, Somaliland iyo xuduud beeleedka waa halkee xuduud beeleedka? Xuduud beeleedka yar dul istaag.
Okay, Siciido, waa mahadsan tahay. Fiiri, xuduudka beesha Dhulbahantay horta aniga shakhsiyan maanta meeshuu ku joogo ama tuulada uu ku joogo si fiican uma aqaano, laakiin marka la leeyahay walaal horta Somaliland laftirkeeda aan isla fahanno. Haddaan maarata mawduuca ku yara khalkhalna horta waa iga sixi doontaa, laakiin aan iska dhamaysta markii ugu dambeysa raba inaan hadlo. Aniga shakhsiyan Somaliland wax la yidhaahdo reer baa u aqaanaa, xaafad qoys baa u aqaanaa. Haddaysan ahayn qoys iyo reer, 24 hours meel kasta waayo mataqaanaa niman afar nin oo ilmadeero Isaaq la yidhaahdo ay uga dagaalamayaan Somaliland. Somaliland war qaranku wax la weeyo. Hadda Soomaaliya marka laga hadlayo jin iyo jaan baa ka hadla, waa adiga arkay, qabiil iyo xaafad kama hadasho. Somaliland waxa lagu leeyahay horta waa xaafadiina, Siciido. Midda labaad bay noqoto Dhulbahanta xuduudkiisa. Ani waxaan aaminsanahay dee horta hadday iyagu leeyihiin dhul baa lagu dagaalamay ama dhulka kala haystay uu jiro, taas de iyaga u taallaa. Horta hadday soo ceshanayaan, hadday ku dagaalamayaan, haddii wax weeye ay deynayaan, ayaga u taallaa. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay maanta dhulku ay haystaan ee Dhulbahanta geeliisa meesha ugu dambaysa reer hadda anaga xuduudka Ciidageliya mataqaana reer Celaal ku ahaa boqol yacni ugu soo socdaa xuduudka reer soo maa kuban macbu u socdaa. Aniga waxaa aaminsanahay ayagu meeshii mataqaanaa ay xuduudkoodu yahay ay degan yihiin maanta beerta ama meesha ugu dambaysa geelu daaqayo in barta lagu kala joogsado oo la yidhaha niyo halkaas ina soo dhaafin.
Haddii lagu noqonayo da wixii 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, 40 sano ka horna, wallahi ani ma sheegi karo, Siciido, mana aqaano niman Dhulbahantaa. Horta kolley qalas baa soo galay dooda, ninkaabaa mataqaanaa aad ka wada sheekeysanaysaan. Niyo waa ku salaamay Siciido, boqor baa tahay aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, Koshino, aad iyo aad.
Boqortooyadaada ka shaqeysa, anu boqortooyadaasaan mataqaanaa rabay inaan kolley innaga waa Aha, aad iyo aad taas kusoo laabo.
Waad mahadsan. Waad Mahadsantay Koshino, waad mahadsantay saaxiib. Waxaan u dhiibi doonaa Qalas. Waxaa soo isna soo qabsaday Jagne oo runtii isaga laftiisa xogagaala. Rag badan baa jooga, Caraalaa jooga. Halkaa waxaan ka arkayay Professor Cabdi Cali Jaamac, haddaanu ka bixin Idris baa jooga. Idris, waan kuusoo dirayaa mayga.
Okay, marka aan ku horeeyo meel baan gelaya anigu.
Ukaadi, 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 waan kuu dhiibaya, waan kuu dhiibayaa. Introductionkaan idin siinaya idinkoo raalliya, waan kuu dhiibayaa walaal. Maxamed Cabdisamid baa halkaa jooga oo dadka ay tooska u saameynaysa arrintani ah, jeclahay inuu ka hadlo. Waayo wax weeyaan, eeg, waxaynu doonaynaa si akademiga inaynu wixii u eegno oo bilaa caatifada, qofkuna inuu end gamekiisa ama ma garanaysaa qorshihiisa inuu banaanka soo dhigaa fiican mo.
Ha, waa caadi geopolitico ciyaalka ku wacaye oo ku salaamaya. Waxa weye geopolitic, waxa weye national pilot, aad baa kuu salaamaya. Waxa weye sarkaal sare iyo Jagne waa salaamaya. Niyo waxa weeye waa idin dhegeysanaya cabaar, waxa weye meeshan aan ku jiray. Niyo waxa weeye horta General Cabdimadoobe waxa weeye hadalkiisa yaan la dhayalsan, yaan la yaraysan, waa sidii geopolitic yiri weeye. Waxa maanta waxa weeye qaranka looga qabsaday 10 kaare, waxa weeye 10 suug, intaasoo technico, intaasoo gawaari looga qabsaday waa yaryaraysiga. Haddaad geopolitic hadalkiisa dhegeysan lahaydeen, maanta waxaa aaminsanahay in Gooja Cadde aan lagu fashilmin, laakiin waa lagu fashilmay. Waxa weeye sidiina waa sidii. Marka su-aasha meesha taala waxa weeye Somaliland iyo xuduud beeleedkeeda waa halkee? Niyo horta SSC Khaatumo, horta annagu xuduud beeleed ma aaminsanin. Annagu waxaan aaminsanahay xuduud maamul, xuduud dowladeed baan nahay. Waxa weeye xuduuddana waxay ku eg tahay meesha la yidhahdo labada gaatama, waxa weeye iyo meesha la yidhahdo meesha maxaa magaceeda muxuu meeshii Sanaag ahayd, xeebta Sanaag iyo waxa weye Togdheer meesha iska galaan ilaa waxa weeye marka hoos lasoo aado la tago Buuhoodle ama gobolka Cayn. Annaga waxa weeye xuduud beeleedkaasna ma aaminsanin, dowlad baanu nahay. Waxa weye wixii qabiil qabiil iyo jabhadihii iyo wixii baa lasoo dhaafay, dowlad shaqeynanaan nahay. Waxa weyne dhowaanna waa la geynayaa dee calanka.
Markaa Qalasow, waxaad noo sheegaysaa xuduudkan markaa Khaatumo State, marka xaggan laga eegayo deegaanka Isaaqu dego, halkeebaa ugu dambaysa?
Deegaan waxa weeye Caynabo sooma taqaanid? Caynabo waa SSC, waa dhul SSC Khaatumo weye. Geopolitico runtaana sheegaya. Waxa weye annagu ma naqaan wax la qarqariyo ilaa labadii gaatama, xuduudda Togdheer baa lasoo xirayaa. Waxa weeye dadka dhayalsanaya oo yaryaraysanaya hadalka Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waa ninka shalay Gooja Cadde waxa weye ku fashilay qaranka ilaa waxa weeye intaasoo boqoloo kilomitr baacsaday, and it is possible for him inuu 100 kale ugu sii daro. Maalintii dhoweed marka waxa weeye aan Gooja Cadde laga soo baacsaday ciidanka, waa la awooday in la galo magaalada Og oo magaranaysaa lasii riixo, laakiin waxa weye garaadadii baa yidhi xaggaa ku jooga. Waxa weeye maxas iyo maati baa joogta xagga, yaan loo gelin meesha, ha lagu ekeysiiyo. Laakiin hadda sidaa maqlay odaygii Muuse Biixi waxa weye weli wuxuu soo beelowba habar wacanayaa, weliba beelahan oo Dhulbahanta soo xigo, laakiin ma garanayo waxay ka faa'iidanayaan, waxay ka faa'iidayaan sidii hore unbay ugu jabayaan. Laakiin xuduuddeena inaad geopolitigow waa meeshaas waxa weeye labada gaatama soo waa lasoo xirayaa, Sanaag waa lasoo xirayaa, waxa weeye gobolka Cayn, weliba waxa weeye magaalada Qorilugud waxay ka tirsan tahay gobolka Cayn bay ka tirsan tahay, laa shaka fiiha. Dhowaanna waa la geynayaa, calanka Khaatumaa laga taagayaa. Magaalada Qorilugud 1 kilomitr waxaa u jirta deegaan la yidhahda Galgal oo waxa weeye oo ka tirsan beelweynta waxa weeye ama maamulka SSC. Galgal waa degmo waxa weeye 10 sano ka hor la aasaasay sidaan filayo. 1 kilomitr bay u jirtaa magaalada Qorilugud. Qorilugud iyo waxa weeye magaalada Galgal ama tuulada Galgal la yidhaahdo, aadaanka Galgal iyo aadaanka Qorilugud waa la maqlaa, labada beel ma laga maqlaa. Marka
Markaa Qorilugud waxay ka tirsan tahay Khaatumo miya ay ka tirsan?
Ha, way ka tirsanaanaysaa inaad waxa weye sidaan sheegay weeye, dhulku ma guuro, waxa weye dadkaa guuro. Marka waxa weye ciddii aanan doonaynin maamulka SSC Khaatumo waxa waa ina iskaga baxda deegaanada. Waxa weye sida iskaga baxeen Gooja Cadde, Tukaraq, Gambare, waxaasoo dhan siday iskaga baxeen bay sidaas ooga baxayaan. Waxa weye deegaanada dadkan hadalkana dhalinyarsanaya Cabdimadoobe iyo yaryaraysanayo ama u qaadanayo, ma garanaysaa, kaftan iyo dheeldheel, dee waxa weeye sidii, ma garanaysaa, hore unbaad ugu sii fashilmasaan. Marka intaan oga baxaya geopolitigo waa sidaa sheegay weeye. Maalintaa ku wacnaataan kule waan ku salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanigii idhi had iyo jeer dadku waxa taagan unbay had iyo jeer falanqeeyaan, laakiin waxa soo socda ma falanqeeyaan. Arrimahan oo dhan dee waa la faaleeyo, dad badan baa faaleeyey siday wax u socdeen, laga bilaabo shirkaa Jigjiga ka dhacay markii Khaatumo State garaadadu ay ku kulmeen magaalada Jigjiga, ay bayaanka ka soo saareen ee ay yidhaahdeen waxaanu, ma garanaysaa, goosanaynaa, waan xoraysanaynaa waddankaygaan xoraysanaynaa. Raggii ka hadlay baan anigu ku jiray ee lahaa war arrintaasi waxa weeyaan waa arrin serious ah. Dad badan baa markiiba dismiss gareeyey oo yidhi, ma garanaysaa, sinaba suurtagal uma aha, ma garanaysaa, wax dhibaato ka imanaya ma jiro, Dhulbahanta iyagaa iskhilaafsan, Dhulbahanta heshiin maayo. Ilaa xitaa shirkii markii laysla soo galay Laascaanood, shirka la furay, ma garanaysaa, garaadada rag badan baa aaminsanaayo Hargeysa jooga lahaa Dhulbahante sinaba ku heshiin maayo, iyagaa iskhilaafi doona, waxba kama soo bixi doonaan, maxaanku idhaahdaa, ha degdegina, ciidankeenaa soo dhoweeyey, rag baa caynkaa lahaa. Marka tan imika Cabdimadoobe uu sheegaya, adiguna aad sheegaysa Qalasow, anigu extremely serious baanu haystaa. Waxaan aaminsanahay nimankan inay aaminsan yihiin dhulkan inay iyagu lahaayeen, ma garanaysaa, ay aaminsan yihiin dhulkan in dhul laga qaaday oo Isaaq ka qaadan yahay. Waa kii gabaygii soo qabanayay markii dhowid Kooshinuu lahaa, gabaygii Qamaan Bulxanee silsiladii guba ku jirtay, idinkuba dalkii Caynaba deris ku taallaanay. Marka ma la odhan karaa, Qalisow, waxa weeyaan dhulkani waxaad ku daba taagantihiin, waxaad leedihiin historically dhul Dhulbahantuu ahaa dhulkani, ma caynkaasay sheekadu timiya?
Taa kelina ma aha. Waxa weeye horta Dhulbahanta horta weligii degmo lagama qaadin. Markii Daraawiishtii jabtay baa waxa weeye dadkuna waa reer guuraada, waa taqaanaa dhankan bariga. Marka wax meel kasta oo marka hadda markaad la diraaseeyo taariikhda iyo wixii soo maray dadka, haddii meel dagaal ka dhaco gabay baa laga tiriya ama haddii wax la iska qaado, ma garatay, sida hadda silsilada Halac Dheere oo kale. Marka waxa weeye 1000 halaadoo geel laga qaadayay nimanka Muuse Bixi reerkiisa, waa gabay baa laga tiriyay jabkii soo gaaray iyo wixii soo gaaray. Laakiin weligeed meel reer SSC jab ku soo gaaray gabay lagama tirin. Marka waxa weeye marka Daraawiishtii jabtay oo waxa weeye ma garanaysaa oo nimankan Ingiriiska xoogaa u soo raaceen bay waxa weeye deegaankana waa la soo guuray, dadku ilin waa reer guuraa. Marka sidii bay ku soo degeen, annaguna umaanan laaban. Marka waxa weeye hadda dee siyaasaddii baa siyaasaddu waa isbedeshaa dee, ma garatay. Marka deegaanka SSC Khaatumo sideedaba waxa weeye dowladnimada iyo dowlad kastana xuduud bay leedahay. Siduu hadda waxa weeye ayaga Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la oran jiray Muuse Bixi xuduudaha la soo xiraya uu leeyahay, annaguna waxa weye xuduudaan u leenahay, waana la soo xirayaa. Waxa weeye xuduudaha la soo xirayna annaga uga dhow xuduudaha iyaga isleeyihiin soo xir. Marka geopolitigo haddaan waxa weye xoogaana reer Somaliland waaqica iyo runta u sheego, kolley I don't think inay dadkan realityga dadkan inay hurdaanba u malaynayaa ama inay wax kasta kaftan u haystaan. Marka dambena markii waxa weeye godkii biyo ugu soo galoobay hoogayo ba'ayo yidhaahdaan. Marka aan geopolitigo siday la tahay, nin waxaa tahay aragti dheer oo waxa weeye ma garanaysaa outside the box iyo waxa weeye bigger picture ka fiiriyo. Marka waxa weeye waa sidaa sheegtay weeye, ma garanaysaa, shirkii Jigjiga kelina ma aha. Midnimada waxay soo bilowday iyo magarana midnimadii hore horta weligii Dhulbahanta mid buu ah, laakiin xoogaa danaha in looga wada hadlo waxay bilowbatay aaskii Garaad Salabaan. Waxa weeye uu markaa waxa weye isimadii iyo waxa weeye siyaasiyiinta meel kasta, kuwii Puntland jiray, kuwii Xamar jiray, kuwii Hargeysa jirayba ay isugu yimaadeen aaska ee waxa weeye la wada hadlay. Meeshaasna waxa weye laga arrinsaday iyo laga tashaday waxaa soo socon doono. Marka dee raggana waxa weeye dheel bay iskaga haysteen. Maalintii mudaharaadkan la yidhi magaalada iskaga baxana weli dheeldheeliya kaftan kaftan bay u haysteen. Maalintii ciidamadana soo galeen kaftan kaftan bay u haysteen, meelahan bay sacab ka tumayeen. Waxa weeye maantana waxa weye oohintooda laga qaar baa waxa weye hadda Twitterka iskaga baxay, lamana hayo, lama arko. Waxa weye sidiina weeye. Marka dee waxa weye history repeats itself bay tirahdaa. Marka dee Caynabo laga taaga calanka oo Qorilugud calanka laga taago oo duleedka Burcaan soo fadhiisano, sida unbay Twitterka looga weynaya, ma garatay, geopolitigo.
Marka intaa waan uga baxayaa, waa idin salaamaya. Anigii salaada subax baa ii taagan.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaa halkan ku jira saaxiibkii Maxamed Cabdisamed oo Qoroliga lafteeda ka soo jeeda.
Ah, oo Maxamed waan aqaanaa, oo nin reer SSC Khaatumo.
Maxamed,
Soo dhow, Maxamedow.
ha Maxamed, markaa Maxamed
Aan ka horreeya, meel baan gelayaa xoogaa yare.
Si anigu waan codaynaya, walaal.
Way jegnow, waan soo dhaweynayaa Maxamedow. Maxamedow, dee Maxamedow, arrintani waa isaga toos bay khusaysaa, because waxaan kala weydiin lahaa dee cashuurta halkuu ku bixinayo maalimaha soo socda, ma Khaatumu siin doonaa mise Somaliland? Jegna, ku soco.
Ha niyahow, horta xadadkan la sheegayo waa xad qabiileed weeyaan. Hadda labada gaatamada aad maqlaysid, xad Ingiriiska Talyaani u dhexeeye ma ahayn. Yani Dhulbahanti iyo Majeertaan baa xadka Ingiriiska u sameeyey, Warsangeliga waa loo sameeyey. Labada gaatamo maxkamad Ingiriisa qaaday inay Dhulbahanti iyo Habar Jecla u dhexayso. Maxkamad baa la isla tegey, Dhulbahantaana maxkamaddaa ku guulaystay, waanaad ka helaysaa Ingiriiska librarigiisa, waad ka helaysaa. Horta saasay ahaan jirtay. Markuu Dhulbahanta jabay way kasoo yar guureen. Kadib dhulka ugu badan Dhulbahanta waxaa laga qaaday Siyaad Barre intuu joogay, markuu yidhi dhulka Soomaaliya waa lama kala leh. Markaasuu qabiilkasta meeshu doono deegaan ka dhigtay oy dib u soo durkeen, Dhulbahanta ka soo baxeen. Marka haddii lagu doodayo dee xadkii Dhulbahante ee labada, maxaan ku dhahaa, meeshanay dhahaan Yoocada, dee kan maxaa diidaya? Ilan xad Ingiriiska iyo Talyaanigu xad mayna kala lahayn. Xadkoodu wuxuu ahaa fluid. Mar Ingiriis Talyaaniga wuxuu gaaray Berbera agtiisa oo jebiyey Ingiriiskii, marna Ingiriiskaa Soomaaliya o dhanba qabsadayba oo Kismaayaad la socotaa, 58-dii buu ka kacay Kismaayo. NFD wuxuu ka kacay 45-tii buu Ingiriiska ku wareejiyey, 50-kii Muqdisho haystay. Marka xad ma ayna kala lahayne, qabaa'ilada ayaa xad kala lahaayeen. Somalilandna xadkii qabiilada Dhulbahanta ayay sheegatay. Dhulbahantana labada gaatama ayuu deganaan jiray. Hadda marka arrin sida ii muuqata, qaniya qaniyay kaa fujisaa. Dhismadu waxay hadda dhaheen dhulka hadda aan deegaan ahaan u degannahay ah guumays ma dhaafayno, yani kama dhulkaa kaleeto Somaliland bay u dhaafeen. Laakiin haddii dagaal dambe lagu khasbo oo lagu soo qaado weerar dambe oo la leeyahay Yoocadii baan u soconaa iyo Garowe iyo Gawrac taagan tahay, dee markaa iyaguna meeshay awoodi gaarsiisiya dhulkoodii way soo ceshanayaan. Laakiin officially hadda dadkii way joojiyeen. Laakiin haddii dagaal lagu soo qaado, waxay dhaheen meeshii aan gaari karno ee dhulka yaga ah ayaanu tegaynaa oo asal ahaan aan maxkamadaha adduunka og yihiin. Marka official halkaas kala taagan tahay. Somalilandna maxaan ku dhaha, Muuse Bixina ma tanaasulayo oo wuxuu leeyahay qaran baan ahay oo dowlad baan ahay oo xad baan leeyahay Ingiriiska iyo waxyaalahaas, isagoo la aqoonsanayn xadadka adduunka ku jirin xadkaasi. Ilaa iyo dee Boosaasaan soconayaa weeyaan iyo Qardho ayaan soconayaa buu leeyahay. Labadooda marka realistic yaa u dhow inuu Somaliland Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe tagto oo dhul 40% haddii Somaliland hadda dhulkan ay sheeganaysaba 40% weeye dhulka ka maqan. Marka ma ninka au dhulkii yacni markaad joogtid Yogori ilaa iyo 60 meeloga kilomitr u dhiman tahay ayaa realist ah, mise 40% dhulka aad sheegayso dhan baad inaad qabatid baa realist ah, oo aad Baran qabatid ood Boosaaso qabatid ood Qardho qabatid oo yani taraa u dhow? Ilaan dhulka u socdaa Qardho 15 kilomitr buu u jiraa, Boosaaso 4 kilomitr, Garowana 4 kilomitr. Dhulka ay Soomaaliya socdo marka realistic maba ahaba, iyaga xaqiiqna kuma noola. Sababta ay ciidanka usoo dumayaanna ma garanayo.
Warar xaqiiq noqon karana ma ahan. Haddii Soomaali dhan Maraykan baan xataa qaban karaynin dhulka intaa la eg iyo waddamo waaweyn ayaan qaban karaynin. Marka waa nooc hysteric weeyaan, nooc waaliya weeyaan. Dhulbahantana uga dhow hadda dhulkooda inay gaaraan. Maxaa waa 60 kilomitr, laga yaabaa 60, 50, 50 dhinaca iyo 60 dheeraya, markii la isku 300 oo kilomitr isku weera halka, laakiin waa intee?
Haajigni marka walaal la leeyahay maamul baa la samaynayaa, maamulku waa inuu xuduud yeeshaa oo waynu isla garanaynaa beyska addoontaba u samee.
Iyagu hadda xuduudda way sheegeen ismadu.
Khaatuma markaad ka hadlayseed xuduud beeleed ka hadlayso, halkeebay ku ekaanaysaa weeyaan su-aashu oo ugu shishay, ugu galbeedaysa, halkee ugu koonfuraysa?
Niyaho ma hadda
Ma iminka waqti xaadirkan yani qorshahoodu
Maya, hadda maamulka ay rabaan in dhistaan Yagoori buu ku egyahay hadda. Laakiin dagaal Gumays baan ujeedaa hadda.
Xagga Sanaagna.
Xagga Sanaagda waxay leeyihiin qabaa'ilada dhulka ay degan yihiin Dhulbahanta dee kasoo qaad waxay wax ka degaan meesha la dhaho, waxay wax ka degaan Cerigaabo, waxbay ka degaan, xaafad bay degaan, xaafadooda canshuur way ka qaadan karayaan. Waa xad canshuureede, xad canshuureed weeyaan iyo xad crime, dembiga ka dhacana xagga ha ka qaateen, canshuurtana xagga ha ka qaateen. Wax dhiba anugu ma arko. Maraykanka xaafada kala qaybsan yihiin.
Hay, waxaa la rabaa maap baa la rabaa, moogti maap baa la rabaa. Markaad leedahay cashuur baan qaadanaya, administration baan
Inaad maapka reer baadiyaha Soomaaliya wuu yaqaanaa, ninkas meeshuu leeyahay ma u baahnid. Garxajis hadda haddaad tidhaahid tuulo kasta ay leeyihiin way yaqaanaa dhulkooda, nin kasta wuu yaqaanaa Soomaali dhulkiisa, maapkiisa.
Hay, waxaan ku leeyahay marka mark for example iminka eeg, Somaliland waxay ku doodaysay intii Ingiriisku, ma garanaysaa, uu Soomaaliya waxay ahayd Italian Somalia, British Somaliland, French Colony of Somaliland. Shantii Soomaaliyeed la qaybiyey, qaybtii Ingiriiska ee British Protectorate of Somaliland maabkeedii bay Somaliland ku doodaysay mar walba inay tahay intaa Somaliland la yidhaha inay intaa tahay. Markaad iminka leedahay Khaatumo State baan sameeyey, Khaatumo State, SSC Khaatumo State maabkeedu halkuu ku dhacayaa? Qaydkan yaa dhigaya? Xuduudkan sidee loo qaybinayaa? Sideebaad yani waxa I know inay dadku deegaanada ay, ma garanaysaa, nin walba deegaankiisa iyo tuuladiisa uu garanayo, laakiin haddana wax badan oo waxaa jira isku dhex jira baa jira. Sideebaa maabka markaa marka imika inankii hadlayay wuxuu ku yidhi ilaa Qorolugud waxay noqonaysaa, ilaa Caynaba waxay noqonaysaa, maxaan ku dhaha, Khaatumo State. Adna waxaad leedahay
Hadda maya, waxaan ku yidhi marxaladda hadda ogow, hadda Dhulbahante wuxuu go'aan ku gaaray ilaa Guumeys, meesha hadda deegaan ahaan dadkooda ugu badan yihiin. Waa la wada degaan dhulka, laakiin deegaan ahaan dadkooda ugu badan yihiin Guumeys weeyaan. Halkaasay ku joojiyeen, ma u soconno ay dheheen, inta kale uma soconno.
Dhinacaasi markaa, dhinacaasi eeg, dhinacaasi waa hal direction.
Waa kuu socdaa, ukaadi aan ku dhameeyo. Inta kale uma soconno bay dheheen, Caynaba uma soconno, meel kale uma soconno, halkaasaanu ku ekaanaynaa, maamulkoodana ay ku dhisteen. Laakiin haddii lasoo weeraro oo Laascaano baan qabanaynaa iyo aneg waxaan ku laabanaynaa dhulka Dhulbahante, dee waxa weeyaan mindi mindi baa kaa fuji, qaniyo qaniyo kaa fujisa. Khasab waa inay dhahaan marka dhulkayga anaguna tegaynaa. Tan marka waa tu lagu ogolays, anusaan dareensana waa tu lagu ogolaysiinayo Habar Jeclooy. Haddii aad adagu na rabtiin na qabsatiin, anaguna idinkaan qabsanaynaa. Waa qaniya qaniya kaa fuji. Laakiin hadda officially meeshay ku istaajiyeen Guumays weeyaan.
Waxaan usoo noqonaya, waan kusoo noqonayaa Jigni, waan kusoo noqonaya, nala joog. Maxamed Cabdisamadow, halkeed adigu aaminsan tahay xuduudka, maxaan ku idhaahdaa, xuduudku inuu noqonayo? Intee in leeg baad is leedahay Habar Jeclo wuu kasoo gelayaa Khaatumo State dhulka ay rabto inay cashuurta ka qaadato? Laga yaabo adigoo Maxameda inay arrintani ku saamayso, toos ku saamayso, haddii ay arrintani sii adkaato oo nimanku sidaa ay uga awood bateen ciidankii Somaliland.
Siciido, waa ku salaamaya in adeer, waa qadaynaya, iga raalahow, adigii dadka wada salaamaya.
Nimankan halkan ka hadlay, ninkii qalas iyo maaye ma arko. Anigu laba qodob baan kuu sheegayaa. Dee nimanka huwanta ee Dhulbahantaha iyo hartigooda kale iyo waxaa isxambaarsan, dee reer Isaaq la yidhahdo may dagaalamayn. Oo markaan riyaatiga ka hadala saaxiibo, waxaan propagandada kale maaha. Reer Isaaq la yidhaahdo ama Habar Jeclo lasii yidhaahdo may dagaalamayn. Ciddii dagaalamaya waxay ahayd dowlad, dowladdaasoo iyagu baarlamanka haystaan, wasiirro shana haystaan, agaasimayaal guud haystaan, janano ciidan haystaan, ciidamo hubaysano timika dowladda ku jira haystaan. Taasaan doonaya inaan ku caddeeyo. Taa maxaa ka sokeeya haddaba? Ciidanku maalintii dhaweyto mashaqaa dhacday, waxaas way iska dhammaadeen, ma sii gelayo. Waayo ciidankana haddayna ognahay dee siciido baadhista waad ogtay adbee, dee huwan oo dhan isku timaaday, cid kastaaba ciidankan kamana awood badnaa. Iminkana ciidanku isagaa habab u soo guuray oo taasi ciidanka u taallay systemkiisa kama hadlayo. Ciddii wax xumaysay sidaa qaabka daran usoo saartay ee dadkani markay ogaadeen inay la dagaalamaan keentay, taasi cid bay u taallaa, lagala xisaabtamaya. 8 bilood baa maxay ahayd toy wax laga qaadi lahaa ciidanka Somaliland ama 15 sannadood halkaa deganaa. Taasi anigu kuma dheeranayo, ciidanku waxay u taallaa rag bay u taallaa. Laakiin fartan aniga igu soo fiiqaysa deegaan Habarjaal ahaan aad igu soo fiiqayso ayaan doonaya inaan kaaga jawaabo. Dhulbahante anagoo dadaan isnaqaano oo dadka ugu badan aan isdhallay, nin waliba waa ogyahay maanta Habar Jeclo iyo Dhulbahante markaan Isaaqa kale ka imaado waa ragis yaqaanaa Siciidow. Weligeedna nin Hartiyada ama Daaroodii nin Isaaqa taaka dhulkama qaadin, mid isaga laga qaada mooyaane. Waa marka runta ka hadalo ee wixii muxuu yidhi doqonkii ogaadeen had doolar laga qaada Caynaba meel walba maanta waad ogtahay dee Isaaq dego dee rag buu ka riixday. Anyway, faan maaha, nimankan way is yaqaanaan. Waxa meesha taalla haddaba iminka maxay taallaa iminka? Garaadadu intaa aniga waxay la soo hadlayaan suldaamadayda ee salaadiinteeda deegaanka aan ka soo jeedo. Xalay ugu dambeysay bay la soo hadlayay. Dhulbahanti waa abtiyaashay, waa dadkaygii reer Somaliland, ma kala maarano. Burcay daara waaweyn ku leeyihiin, Burcay dhul ku leeyihiin, Caynabay ku leeyihiin, Hargeysay ku leeyihiin, Berbere ku leeyihiin. Marka reality kusoo dhawaan ayay ku leeyihiin. Aniga Laas anigu guri kuma lihi, laakiin ninka Hartiyeed ama Dhulbahante magaalo kastoo Somaliland buu leeyahay Siciidow, Salaxleyna ha ahaate. Maxaa haddabay dantu tahay? Oo markaynu realityga ka hadal, dantu maanta waxay ku jirtaa oo dantu ku jirtaa hadday dowladda Somaliland tahay iyo hadday Dhulbahanto tahayba, inay Dhulbahante iyagu nabadda iyo proposalka soo qortaan oo yidhahdaan anagu waxaa iyo waxaasan u dagaalamayna ilmaada iyagu deetana duni wax tusaan. Laakiin iska hanjabaadan yar iyo filimaantan iyo ma soconay. War Qurur baan deganaa, aniga kaalaa igu soo duula, war Coodan baan deganaa, ilaa Balle Halale meesha la yidhahdo ilaa iyo Sanaag baasheedaasaan wada degnaa. Anigu dee waxaan taaganay maantaan doonaya Siciidow inaan idhaahdo war dowladda Somaliland baa waxay ka dhexeeyaan, laakiin deegaankan ka soo jeedo iyo deegaan kastoo Isaaq leeyahay, markaad aragtaan nin shacabo Isaaqoo qorigiisa dee adeeraan iscuno iska oo isnaqaan weligiinba. Marka hanjabaada yar iska daayay. Ninka Cabdimadoobe xalay hadlaa kusoo noqonay. Cabdimadoobe hawshiisa waa loogaya walaal, waxba yeynaan ban isku sheegin. Nidaamkan meesha imika ka jira Laascaanood way is haystaan, wax dadka ka qarsoon maaha. Qolo ka mid ahoo Garaad Jaamac iyo kamid yihiin Garaad Jaac Garaad Cali iyo ay kamid yihiin, waxay doonayaan inay Puntland ku biiraan. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo tiimkiisuna waxay doonayaan inay, wuxuu leeyahay haddaynu koleyba maamul aynu hoos tegayno, maxaynu Somaliland iskaga kicinay? Waa wax reality ah, maaha inaan beeshan. Cabdimadoobe laakiin intaba wax ka duwan buu wataa. Cabdimadoobe dhalinyaradan reer Dhulbahantaha ama deegaamadan Laascaanood oo dhan buu doonaya inuu qaab kale u hanto. Hawshiisuna arrimahan way ka ballaaran tahay. Maaha anigu inaan ku gafayay, laakiin waa arrin cad. Imikaba inuu kuuri hubkii reerahoo dhan iska soo wareejiya waan ognahay, wax walba waan la soconnaa. Laakiin waxaan kaga baxayaa, ama cashuur ha qaadeen ama dowlad ha dhisteen ama maxay tahay Soomaaliya ha ku biireen, dowladda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiye ama madaxweynaha imanaya ayay u taallaa ciddii ama wadaxaajood ku keeni lahayd xadka Somaliland ama hab kale ku keeni lahayd, iyada u taalla. Waa markaan xaqiiqa ka hadlayno. Laakiin anigu deegaan ahaan haddaan u hadlo deegaankayga hoose ama deegaanweynaha loo yaqaano beesha Isaaq, cid allaaliya cid nimankaa ku xadgudubtay tuulo ay leeyihiin qabatay ma jirto, umana baahnin. Anagu deegaan ballani, laakiin dowladda ay ka midka yihiin ee madaxdeeda Somaliland ka taliso ayaa xadka u socda iyo maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda caalamigaa ku taagan. Laakiin in aniga laygu soo baqo oo aniga habeen iyo maalin laygu yidhaahdo reer hebeley, reer hebeley, waa reer hebel waa istaqaaneen, weer Qurlugud baa intaa isku jirtaan, reer hebel Waa istaqaanin, gabayaday ku jirtaa, adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Weligay igamaad dheefin markay reer hebel tahay. Iminkana dee waa waxay odhan jireen soo soco siraadaya, dee reer hebel waa wada joogtaa. Siciido wadaa nin weyno 80 jir iyo ragga halkan ku jira ee caraabiya raggaad sheegayse, weli miyaad maqashay reer laada Habar Jeclo ama Isaaq ayaa meel nin caynkaas ka kiciyey? Iminkana dowladnimo waxaan u taallaa, laakiin aniga deegaamadayda Dhulbahanti kuma duulaanaha. Hadday iyagu daandaansiga iyo duulaanka joojin waayeen, rag waa wada joogaa. Ma doonino dhiig islaameed, ma doonino dhiig abtiyaashayo, ma doonino dadaan wada degno inaan dhiigooda cunno. Weligeen dhaqankayga maaha inaanu qof meyda oo dhaawaca dilo, inaanu qof meyda maxay tahay midiya la dhacno. Dhaqanka Isaaqana maaha, dhaqanka maxay tahay Habar Jeclana maaha, dhaqanka Somalilandna maaha. Laakiin waxaan kaga baxaya waa ku dheeray, waa Dhulbahantow abtiyaashayo, waa hartiyo, waxaad doonaysaan dhista dowlad iyo jamhuuriyadda Somaliland lahabaas haysaan, laakiin reer isma haysaan, reeraha kusoo biqin. Dee haddaad leedihiin dowladnimooyinka halkaan iska dhignay reer iskugu baxno, dee gel hore la isleefi lahaa, way ogtihiin, dhulbalaarsigunbaa sii socon lahaa. Marka hal madare inaga daaya, reerkayga halkaasuu joogaa idinma jeedo, waxaana carinaysaan kicinaysaan naga daaya. Bilaahi caleyk waan idin baryaynaa inaa reerkana kicinaysaan iska daaya, waa ka baxa.
Salaamu calaykum. Ukaad Xaaji Cabdi, ukaad, ukaad, ukaad Xaaji Cabdi, ukaad. Maxamed baan su-aal weydiinaya. Maxamedow, nimankani markii ay agabka urursanayeen iyo markii ay shirayeen iyo markii ay dagaalka u diyaar garoobayeen, intiiba waynu daawanayno, waynu arkayno oo waynu usoo joognay. Rag badan baa waxay aaminsanaayeen Dhulbahanta inaanu heshiin karin, Dhulbahanta inuu qaybsan yahay. Iminka sidaa aad u hadlaysa lafteeda, waa rag baa u hadlayoo lahaa Dhulbahante, maxaan ku dhaha, shirku intuu xitaa socday arrinkan arrin uu wada qaadan doonaa ma jirto. Waxay arrintii socotaba dagaalkii waa bilaabmay, waatii gala dagaalka uu yidhi garaadkoodii. Dagaalkaa 8da bilood socdaad sheegayso, maanta ciidankii Somaliland waad og tahayoo hadduu shalay Gooja Caddo joogay, daraadno joogay, maxaan ku idhaahdaa, meesha lagu idhaahdo Gambara iyo maxaan ku idhaahdaa wixii ka shisheeya uu joogay. Maanta waxa weeyaan Oog buu joogaa ciidankii sida officialka ah. Oog waa halkii ay lahaayeen ciidankii nageeya oo naga baxa, waa halkuu garaadku lahaa. International communityga laftoodu, United Nations Security Councilku ay ku soo saareen baaqa ay leeyihin ciidanka ha laga qaado meeshaasi, ha laga qaado oo ciidanka Oog ha la geeyo. Ciidankii Oog ha la geeyo, ciidankii Oog buu joogaa. Somalilandna waxay ku dagaalamaysay 32kii sane u dambeeyey waa xuduudkii Britishka, Ingiriiska ayay ku dagaalamaysay. Boyinka meesha ku jira waxa weeye nimankii waanay ku dagaalameen, waxaanay leeyihiin xuduud, annagu waxaanu ku dagaalamanaa xuduud beeleed ayaanu ku dagaalamanaa. Xuduud beeleedkiina waxay leeyihiin Caynabaa dhulkayagiya, Caynabana deegaan adaa maanta u ah. Qorolugud bay leeyihiin waa deegaankaygii. Bal haddee hadda waxa weeyaan Somaliland sidaad og tahay dee waa beelo ayay ka samaysan tahay. Beelaha dowladdii iyo ciidankii ay dhisteen waa adiga arko, ciidankii wuu jabay oo waa la jabiyey, sidii doonaba ha lagu jabiyo, wejigaa doontaba u samee. Maanta xaqiiqadu waxa weeyaan dee inay joogaan Oog joogaan oo halkii ay ma garanaysaa iyagu tilmaamayeen waa Dhulbahantuhuye, inay ciidankii maanta halkii ay u tilmaamayeen ay ciidankii joogaan. Maanta nimankii kumay tegin sidiiye, waxay leeyihiin annagu waxaanu soo xidhanaa xuduudkaygii baanu soo xidhanaa, xuduudkaygina waa Caynaba, waa labida gaatama. Arrintaasi markaasi Somaliland isku sii wada saamayn mayso. Ninka maanta Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga iyo ninka Baligubadle jooga iyo ninka Salaxley jooga dee uma saamaynayso siday u saamaynaysa adiga ku saamaynayso, waayo deegaankan la rabo in la qarameeyo laga dhigo qaran la yidhaha Khaatumaysti, dee deegaankaagii baa kow ka noqonaya, adiga si gaara bay ku saamaynaysaa. Marka arrintaasi xaggeed isaga riixaysaa? Ma ciidanka maanta jabay ee Muuse Biixi madaxda ka yahay weli maanta waxa weeyaan awooddiisa iyo tabartiisaba la tusay ayaad awood ka sugaysaa, mise waxa weeyaan deegaankaaga adigu dee waad u tashanaysaa, waxaad leedahay deegaankaygaasi anigu ma garanaysaa haddii lai yimaado ama laygu soo doonto nin dee wax iska rawayo wax iska celinay kara baan ahay oo saasaa u xisaabtanaysaa, mise weli waxaad ku xisaabtamaysaa waxaa la yidhaha Somaliland inay ku badbaadiyaan? Maxamedow, adaan kuu socdi.
Waxba kugu dheerayn maayo jawaabta saaxiib. Haddii de adigu halkan Siciida wax kale u furto oo aad hawl kala wado waa halkeeda, laakiin midub baa kuu sheegaya. War labadan reer adigu haddaad nin reer Salaxleeya tahay saad sheegtay, Ninka Jamaale gacanta taagaya iyo anigoo labadeeda baan isku reer buu hadlanahay ama aan isku reer maxay tahay soolnahay, inaadeer annagaas ka naqana. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, Dhulbahante waxaan u geysanay ma jirto, hal qashar kumaanaa ridin, mana rabno inaan u geysano, run baan kuu sheegaya. Laakiin waxa aad sheegaysa hadday yimaadaan adeeda waxa laleeyahay Caynaba iyo waxan Caynaba rag baa laadeer anaa la dee waad fahmaysaa baan malaya. Nin Dhulbahanto Caynaba qashar kusoo ridi karaa ma jiro ama Daarood, run baan kuu sheegaya, Qornugudna kusoo ridi karaa ma jiro. Rag baa iskala adeer dhulkan, ama adigu xataa awowayaasha baa laga qaaday ama ayeydii baa laga qaaday ama waxaad doontid dheh. In adeer waxa kuu sheegaya Siciidow, waxaan iskaga dhex bax, badahana gelin. Nimankan iyo dowlad bay haysteen, reer ismay haysan. Hadday reer doonayaan walaal, gee arigooda waxaan uga soo raraynay iidii Arafo way wada maqlayaan, Qornugud baan xoolahooda ugu badan uga soo raray. Imikada Burcaan uga raraa raashinka iyo wax walba baabuurtooda nooga baxaan. Hadda aniga kule annagu isma hayno, Dhulbahanta dowlad bays hayaan, laakiin haddii daandaansiga iyo kibirka iyo reerkan afkiisa mudan u jilcay iyo tuulaha baan u socdaa intan dowladnimadii ka soo boqo, absolutely waa waxaan wanaagsanayn. Marka waxba Siciido halkaa ka dhex dayin, Dhulbahantii Habar Jecla way is yaqaanaan.
Maya, waxba ka dhex tegi maayo, Maxamed.
Abaan kuu sheegayaa, su-aasha kugu soo celinaya, waa kaaga baxay, waynu ku dheeraanay. Miyaad maqashay reer Habar Jecle iikaadi dowladdii faqash bay wateen Dhulbahanta abtiyaashayoo jannadii ugu badnaabay ku lahaayeenoo intaasoo magaalaa leebay maxay ka ahaayeenoo?
Maya, maya, maya.
Miyaad noloshaada maqashay nin Habar Jeclaa ama nin Isaaqaba reer yidhaahdo Harti soo kiciye? Never. Taariikhda kuma helaysa, gabayadaanad ku helayn. Iyagaa iminka tirinaya kuwa dhulkooda lagaga qaaday. Marka inaad inaga daabaan qoran lahaa, waxaan kusii warwareegin hadday dowladdaada hadday dagaalam lama dagaalamo.
Maxamedow, Maxamedow, waxba hadalka ha dhibsanayna. Eeg, realistic waa inaynu noqono, xaqiiqda meesha tagaynu ka turjumayna. Haddaad shalay Somaliland ku dagaalamaysay ama ciidankii Somaliland og baa maanta la keenay. Shalay muu joogin, shalay Tukaraq buu joogay iyo wixii ka shisheeya, ma garatay? Daraad wuxuu joogay Gooja Cadde, maanta ciidankii oog buu jooga, waa duleedkaaga. Maxamed, realistic waa in la noqdo, moogta.
War ciidanka yaa, war ciidanka ma Habar Jeclaa soo hadlaysaa?
Maya, maya,
Ciidanka maana in Cabaas hogaaminayo, ciidanka maana ciidan Somaliland ahayn.
maya, Maxamed, Maxamed walaalifaan, ciidanku Habar Jecla mu ahayn oo marnaba kuma lihi ciidankaasi Habar Jeclu ahaa. Hadalkayga iyo aaraarteydii ku jirto, ciidan Somalilandna buu ahaa. Somaliland
Dee haddaba aniga Somaliland halkaa dhigo deegaan baad igala hadashay dee.
hortay dhegeyso, Maxamed. Waxa weeyaan kiiska ha iska waalin walaal. Kumaan odhan ciidanku Habar Jeclu ahaa, waxaan ku yidhi ciidan Somalilandna buu ahaa, laakiin ciidankii Somaliland waxaa ku dhacay waad ogtay. Shalay waxaan ku yidhi Tukaraq hadduu joogay, maanta dee wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Waa halkay Dhulbahantuu lahayn ciidanka hala geeyo. Ilaan waa xaqiiqada on the groundka ka jirta inaad wax ku qaadatee. Adiga waxa bartilmaameed aad u noqotay, iyaguna way ku sheegeen, waxay yidhahdeen deegaankaa annagaa leh. Bal haddee hadda deegaankii, maxaan ku idhahdaa, la rabay Khaatumo State in laga mid dhigana adigaa kow ka ah. Maaha baan ku yidhi ninka Salaxley joogaana noqon maayo, ninka Gabiley joogaana noqon maayo, walow qolada reer Gabiley iyaga laftooda war u soo socdo oo dee iyaga laftooda Awdal State baa tiri, Gabiley waa Awdal State, oo maxaan ku idhi Arabsiyo waa Awdal State. Iyaguba qolada galbeedkaba dhibaatadana way usoo socotaay oo Awdal iminka marka sidii shirkii lagu qabtay iyo Laascaanood oo kale shir kale lagu qabto, dee reer Awdal waxay taagan yihiin Gabiiley iyo Tog Wajaale iyo Wajaale iyo Kalabaydh ilaa Arabsiyo waa Awdal State bay taagan yihiin. Markaa sheeko waxaynu u gelaynaa wax la yidhaha xuduud beeleed ayaynu u gelaynaa, weji kale la yeelatay. Dowladdii Somaliland ee ku badbaadin lahayd, Maxamed, ama aad ku badbaadin lahayd, maanta waa taa la keenay. Maxaan ku idhahdaa, ina Cali Waraabe adeerkay shalay joogay, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu idhaahdo maxay go og waa kii joogay shalay. Og muu joogin, wuu ka shisheeyey ciidanku, Laascaanood buu ka shisheeyey, xuduudku oo 80 kilomitir u jirsaday. Marka dee wixii dhulka ka jiray xaqiiqa inagoo ka duulayna, adiguna aanad hadalka ka guban, Maxamed, cid ku taabanaysaa oo ay si fiican u taabanaysaa waa adiga. Raqba waa ku raggeeda. Nimankaasi waxay ku leeyihin dhulkaasi waa naga mid, Khaatumo State baanu ka dhiganaa, ama iska gilgil ama Somaliland ku reex. Dee adigay ku jirtaa, laakiin nimanku halkaasay wax marinaya.
Okay, dadkaas Siciido, dadkaa kale aynu uga baxno, waynu isku xiiqaynaa, waayo adigu dee inaan adigana kugu fogaado ma doonayo aad dhibsato. Anyway, barnaamijkaas ka wada anigu midab baa ku sheegaya, waxaan ku Dhulbaanta iyo deegaankana isku xoqaysaa waa is yaqaanaan, iyagaa wada dega, iyagaa meel wada leh, iyagaa si kasta isku yaqaana, iyagaa yaqaana si xaalaan. Shalay hadday dhulkan aad leedahay waxbay qabsanayaan oo aynkan ay leeyihin Burcay qabsanayaan, nimankan ay xaq u leeyihin.
War shalay dowladdii ugu weyneyd ee Afrika, afar dalbaa ka weynaa, dowladdii Soomaaliya ayaa garab siinaysay. Miyay maalintaa maxay u qaadi kari waayeen? 30-kaas sano, 100-kaas sannadood ay jirtay hadday leeyihiin oo Burco qabsanaya iyo dhulkaas sheegaysa, maxay u qabsan waayeen? Today intaas oo dhan oo dagaala dhacayeen, ma dowlad baa iga celinaysay? Dowladdu iyagaabay garab siinaysay. Warnimada taariikh baa qoran, taariikhda meel baa ku jirtaa. Iminkana nin Habar Jecloo qashin ku rido Dhulbahanta ma jiro, waa wada caddaynayaan, waa kuwaas. Deegaanaan wada degnaa, biyahaan wada cabnaa, baabuurtoodaan dhex martaa, Burcay ka adeegtaan. Maxay ahayd xoolihii ugu badnaa arafada Qurlugu baan uga soo roornaan uga samaynay, maxjara uga samaynay. In adeer qaadkeena Jabuutaaba hadda Burcaya meel walba lagu cunaayo la keenaayo wada ragga Dhulbahanta Burcay degayin, jaamacadahay maamulaan, iskuulladay maamulaan, Burco bakhaaraday leeyihin, meherada wadaa shaqaynaya. Macnihii inaynu halkan wax ka dhex baadna maaha, dagaalkan waa iska dhammaanaya. Laakiin mid ogow, Dhulbahante iyo Habar Jecle reer leedaa isma hayaan. Haddaan kugu celinaya, waxa uu Cabdimadoobaha iyo hadalkaas sheegayana hadday iyagu ka rumaynayaan ay soo soconayaan, waa u wada joognaa. Intaasunbaa doonayaan aanu ku dhahdo wax saameyn anigu iguma yeelanaysa waxaad ka sheekanaysaa. Waa ka
Waad mahadsantay, waad mahadsantahay Maxamedow, 100% waad mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay sida wanaagsaneed debateka uga qayb qaadatay. Inagu wixii miidiyaha ku jira, wixii saxaafadda laga leeyay, dagaalka rasmiga ee socda, rag badan ay maanta waxa weeyaan meydkoodii la laayay. 3000 oo askari oo Somaliland ayaan meel alla meel ay mareen leeyahayn ilaa maalinkaa maanta.
Waa been cad weyn, been cad weyn.
Maxamed Owkaadi.
War anaa ciidanka la joogo og baan kaala hadlayaa dhulka, waa been cad.
Maxamed Owkaadi, International Red Cross, International Committee of the Red Cross oo ah international body, albaabaday u fureen oo in ka badan 380 maxbuus bay soo bandhigeen, in ka badan 57 dhaawacana way hordhigeen oo 10 ka mid ay halis yihiin. Bal hadda eeg hadda ilaa iminka Red Cross meydkii askarta Somaliland duurkaa laga guraya. Saacadda aan kula hadlayo oo ay ka soo wareegtay muddo iminka 2 weegi, ilaa xukuumadda Somaliland ilaa
Waar waan salaamaya, waan salaam kulligii, waa salaamantii.
ukaadi, ukaadi. Burco, Burco, ukaadi, waan ku salaamaya. Ilaa iminka Maxamedow in adeer, xukuumadda Somaliland inta dhimatay, inta dhaawaca ah, inta aan lahayn midnaba kamay hadal ilaa saacadda aan kula hadlayo. Waxa weeyaan ciidankii cid alle cid responsibility qaadatoo le waanu iscasilay oo saacadda aan kula hadlayo ma jirto. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay dee Somalilantii aad rabtay inay ku difaacda iyadiibaa meel ay martayba la leeyahay, ciidankaagiibaa meel alla meel u maray la leeyahay, oo maxaan ku idhaha si xun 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 loo gumaaday. Maanta Oog baad joogtaa, shalay Tukaraq baad joogtay iyo wixii ka shisheeya. Xaqiiqadaa dee laga wada hadlaa, lagu wada shaqeeyaa. Waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan maanta sheegan waaya xitaa dhaawacoodii, nimanka meydkoodii ka cararay, meydkoodii ka cararay, meydkoodii ka tegey, nimanka dhaawacoodii ka cararay, dhaawacoodii ka tegey, nimanka jabhad yaroo shalay la sameeyey oo la yabyabay, waxa weeyaan ay xuduud u samaysay maanta Oog joogaan. Dee arrin halkaasi waxba kama soo socdaan. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxa weeyaan nimankii waxay rabaan inay xuduud beeleed sameeyaan. Waxay ku leeyihiin Qorilugud waa deegaan ka tirsan Khaatumo. Xagga kale haddaynu u leexano, nimankii Samaroon shir weyn bay rabaan inay ku qabsadaan meesha lagu yidhaahdo Boorama. Shirkaasi waxa ujeedadiisu tahay sidii ma garanaysaa kii Laascaanood oo kale, garaadka guud, Garaad Cabdirashiid Doodi oo ah garaad maanta Somaliland baan ka ah, siduu Garaad Jaamac Garaad Caliba uga ahaa baan, inuu yimaado oo uu Boorama yimaado oo ay Boorama shir ku qabsadaan reer Awdal oo udbahoodii iyo dhigahoodii wata oo caalamka oo dhan ka kala imanaya. Shirkii oo tawo shalay toole bayaanadii ay kasoo saareen waxaa ka mid ah Somaliland inaanay ka mid ahayn. Shirkaas shirkii lagu qabtay Laascaanood kiisii oo garaadadii iyo Suldaan Wabar iyo intii Somaliland ay mamnuucday oo dhan ay la socoto, oo akademigoodii, intellectualkoodii, professor senatorkoodii, waxoodii oo dhan waxay isugu imanayaan Borama. Iyaguna declarationka ay samaynayaan waa Awdal State. Awdal Statena waxay yidhahdeen iyaga laftooda xuduudka iyagu waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Gabiilay iyo meesha lagu yidhaahdo Arabsiyo ayuu ku joogsadaa, waxaanu kasoo bilaabmaa Lawyacaduu kasoo bilaabmaa. Halkaas lafteeda hawl baa kasoo socota, kalaa kasoo socota. Marka dee xaqiiqada on the groundka taagan un baynu ka hadlaynaa. Maanta ciidankii Somaliland shalay toole Gooja Cadde joogay, maanta Oog buu joogaa. Beri toole haddii shirkaasi sidaa ay ugu talagaleen reer Awdal uu furmana oo declarationka ay sameeyeen inaanay Somaliland ka mid ahayn Iyaguna ay shir halkaa ka furaan kale. Dee Somaliland markaa maxaa isu soo hadhaya? Intii Isaaqaa isu soo hadhaysa oo la rifrifay oo baallaha laga rifay. Ma garanaysaa? Oo
War Awdal cidna ma imaniyow Siciidow, Awdal Canada Ottawa 30 qof baa yimi, wallahi 30 qof baa yimi meesha baa la yidhi, way ka wada yaaceen.
maya, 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 Canada.
Waa qar baa ka dhacay.
Hay, ugaaskii guud ee Gadaguursi waa Ugaas Cabdirashiid Doodi weeye. Markaa wuu joogay shirkii Ottawa.
War waa odayga Twitter ku jira xanuunsanaya meesha holgaaminaya baa la yidhi, ciduma iman walle.
Ugaaska May, ugaaskuu joogay, waa sawiradiisi ay soo dhigeen. Ugaaskuu joogay, Ugaas Doodi wuu joogay. Waxa weeyaan waa
Waa Siciidu soo gaabi balwaa.
Waan soo gaabinayaa. Marka ugaaska guud ee Gadaguursi iyo waxay weeye waxay ku ballameen inay yimaadaan Boorama, yimaadaan shirkii Dhulbahanta qabsaday oo kalena qabsadaan. Ugaasyadooda iyo salaadiintooda Gadaguursi bay halkaa isugu yimaadaan ilaa Suldaan Wabar Boorama, dabeetana declarationka ka soo saaraan, oo declarationkaas oo ah markaa inaanay Somaliland ka mid ahayn. Qorshahaasay soo wadaan. Qorshaha rag markii la sameynayey shirkii Laascaanood rag badan baa lahaa Idriskaasi ku jiro. Dhulbahanta heshiin maayo. Dhulbahanta waxa weeyaan ma soo saari karo go'aan dagaala. Dhulbahanta maantana oog buu ciidankii Somaliland jooga. Taateedaa ka socota, galbeedkiina ka socota. Marka waxaynu isweydiinaynaa xuduud beeleedkani halkeebuu ku ekaan doonaa, xageebuu ku istaagi doonaa, hadday tahay Awdal State iyo hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Khaatumo State ba.
Waar Siciidow, wax khaatimo la idhaha ma jira in adeer. Waar dadkan waan baabi'inanaa in adeerniyow. Riwaayad bay ku jiraan. Somaliland meel la aadi mayso. Waxa weeye kuwan Awdal isku sheegaya waa saddex ninoo xanuunsanaya weeye. Ottawa la isugu yimi, way xanaan.
Waa Burcoy, waa lagaa horreeya dee Siciidu dee bahasha.
In badan bay u taagnayd. Nin caytamayo dad caayayana meesha waa ku soo daysay ole waxba ma aqaan dee midhaa waa dadka midhaa dhalooyinka.
Adeer, adeer, isdeji de, adiga baaba ka darane, maxaa ka
War waa Siciidu meesha maamul niyow.
Siciido waxa weeye dee kolley qofka gacanta u taagnayd waa aniga.
ku soco waaye, cabaadka jooji oo ku soco adeer waaye.
Marka waxba ha caytaminaysadkeeniyahow, Ilaahay nin buu kaa dhigay labada lugoo dhulka ku xaji. Niyow Siciido, waa ku salaamayaa. Nimankan meeshan ka calanaya yar baan oranayaa. Horta dadku marna waa beelo, marna waa maamulo, nin walba wixiisa ha iimaansado. Hadalkii Maxamedu marna lahaa waxa weeye ciidankan la joogaa oog baan joogaa, marna uu lahaa waxa weeye Habar Jecliya Dhulbahanta xabad isku ridi maayaan. Horta Habar Jeclo jeneraaladeedii jeelasha Laascaanood bay yaalaan, 80% waa Habar Jeclo nimanka xabsiyada ku jira. Meydkuna dee waa la mid bay la tahay. Ninkan le waxbaan maaragtay halkan degay iyo waxbaansaan war maamulada meeshan maamulada loo kala degan yahay. Ninkii maamulkiisa maaragtay deegaan walba maamulku hoos tago, hadduu soo raacayana waa gud, hadduu maaragtay dee dabdara kala wadana waa la arkayaa, waa loo joogaa. Beela hadday noqotana nin walba waxa weeye dee deegaan buu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray. Waxba maaragtay hadalkaagu wuxuu tusayaa Maxamedow, marna aad leedahay abti, marna aad ka leedahay inaad macnaha hadalkii Muuse Biixi u ahaa awowayaashood baan ka adkaan jirnay, almacnow Ingiriis baanu gawaad u ahayno oo ku laynay.
Adeer Maxamed wuu baxay.
Marka haddaa maanta Ingiriis soo kaxaysanaysid iyo haddaa Ruush soo kaxaysanaysidba dee waad joogtay. Jenaraaladaadina waa kuwa jeelka ka cabaadaya, adkayso. Deegaamadana anaa ku soo dejiyey, marna Ingiriis baa ku soo dejiyey, Qorilugodana aa leedahay waa joogaana. Waxa weeye waa og tahay in Dhulbahanta ku soo dejiyey. Dee haddaad nabad ku joogi diiday waxa weeye waa lays arkayaaye, lugaha dhulka ku xajiya, cabaadin. Nin walbana waxa weeye guriguu degi jiray iyo deegaanku lahaa isagaa leh. Caynaba huteeladaydii baa ka dhisan. Ingiriis oo aad awooyaashaha ay maaragtay tuurta ku sideen, hadduu dee waxa weeye diyaarada lagu duqeeyo awooyaashaya iyo maaragtay adeeradayo uu laayey oo waxa weeye yareeyo oo kala reebay oo sidaa kugu keeno ku yidhi ceelashaas halkaasaan ka fadhiyayaa, inii fadhiya halkaa ii fadhiista. Wareer nin walba gurigiisii uu garanayaa. Haddaad dee nabad ku joogi kartid oo aad leedahay nabad baan ku deganaanayaana, cidina maaragtay annagu maatada iyo maxaasna ma dhibaatayno. Ninkaa la yidhaaho Faysal Bootano, adeerkaa reer Qoriluguda aa garanaysa, shalay waa tii lalahaa war nabad ku joogo oo dee gurigaagii tag. Waa arkaysa wiilasha yaryaraayoo qabtay, waxay ku yidhaahaan weli reer Qoriluguda waa tahay, intaasoo jeer hal sanaa lagugu lahaa wararad, waxa weeye tag, waxa weeye gurigaagii nabad ku tag. Waxa weeye dadku waa dad maaragtay wada degan. Marka dee ninkii nabadda diiday iyo wanaagga soo jiif baa soo joog, ninkii laga waayo soo jiif baa laga helaa. Marka waxba ha cabaadinina haddaa rabtaan Xabad iyo holac haddaa rabtaana iskeen siiya, haddaad nabad rabtaana dee kollay nabad ma rabtaanoo caqliga Muuse inifoorariyey iyo ina Kaahini dee iskeen siiya, waa is arkaynaa, waxba ha cabaadinine.
Jamaal waa dhamaystay soo maaha?
Waad mahadsantahay Siciidow, way ka baxday.
Jamaal kolley wuu ka baxay. Siciid weligeera u mashquulsan yahay, waxaan u dhiibaynaa Xasan. Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وريا سيد وري ورم سلطان سلطان سعيد.
Aad baan ku salaamaya Xasanow. Waxaa la isku haystaa Qorilugud iyo Caynaba. Waxay leeyihiin reer Khaatumo waa Khaatumay ka tirsan tahay. Nimankii Habar Jeclo war baa u yaal, ku soco.
Waad mahadsan tahay, waana salaamantiin dhammaantiin ahlu sharaf meela joogtaanba salaan. Waniyo waan dhegaysanayey, waniyo qoladaa Khaatumo State anuu horta aad iyo aad baan arrinkaa uga hadlay iyo qoladaa Dhulbaante dagaaladii dhacay. Anigu waxaan u arkay inay ahayn dagaal gardarro ah, xal dagaal ka wanaagsan in la heli kalayay ayaan anigu aragtidooda ahayd iyo wada hadal. Dhulbahantaana markii ay shirayeen iyagii garaadadooda in laisu daayo oo bal waxay keenaan la sugo ayaan horta anigu aragtidooda ahayd, laakiin dee go'aanka iyo taladu anigu gacanta kumaan hayn. Cid halkan ku jirto oo inaga midina gacanta kumay ahayn. Wax walibana qadar Allah ayay ku dhacaan. Meeshaa dagaalaa ka dhacay, dhib baa ka timi. Khaatumo State waxaa Khaatumo State baanu nahay. Dadkuna waxay u arkaan dan lagulama yaabo, oo dee dantooda waxay u arkaan lagula yaabi maayo. Mana jeclin dagaalo dambe ama horta shakhsiyan ma jecli dagaalo dambe inay dhacaan oo dad islaamoo dambe isku dhintaan labada geesoodba. Laakiin haddii arrinku halkaa ka sii durko, qoladaa Dhulbahante ee Khaatumo State la baxday waxay ishayaan nidaam Somaliland la yidhaa iyo ciidan Somaliland la yidhaa. Ciidankaas Somaliland waxay kala yeelayaan haddii dagaalba dhaco ayaa meesha ku taala, ayaa meesha taala. Haddii arrinku iska bedelo nidaamka iyo ciidanka uu dagaal qabiilo noqdo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyagaa ishuran. Dhulbahanta hadduu dhaafiyo arrinkaa Dhulbahante oo Daarood soo galo dagaalka, uu dagaal qabiilo noqdo, dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal Isaaq iyo Daarooda. Dhulbahantana xaq bay u leeyahay inuu Daarood soo raaco, Habar Jeclana xaq bay u leeyahay inuu Isaaq soo raaco. Laakiin inta nidaamkaa iyagu systemkaa yahay, Habar Jecle iyo Dhulbahanta waxba kama dhexeeya. Xuduudaha beeluhu wada degaanna Habar Jeclana ku xadgudbi mayso.
Xasanow, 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 ee dhulka dee waa reeruhu waxa weeyaan siday deegaanka u yihiin ee isu xigaan waa la garanayaa. Nimankii Khaatumo waxay yidhaahdeen annaga deegaankayaga xuduudka stateka ay sameeyeen ciidankii waad ogtay maanta Oog buu joogaa. Waxay yidhaahdeen annaga xuduudkayagu maaha Oog maaha, xuduudkayagu waa labida Gaatama. Markaa Qorilugud iyo Gar Adag ilaa Balidhiig waxay hoos imanayaan Khaatumay hoos imanayaan siday qorshaha u wadaan. Dee nimanku meesha way ku dagaalameen, baryi maayaan cidnaba. Waa waxa weeyaan shalay tolo waatay lahaayeen ciidankiina oo geeya haddii aad doonaysaan ciidankiinu inuu badbaado. Maantana waad ogtay waxa ka dhacay meesha. Markaa nimanku niman kaftamaya maaha, waxaanay usoo socdaan waxay doonayaan map iyo dowlad inay create gareeyaan la yidhaha SSC Khaatumo. SSC Khaatumona xuduudkeedii dhul kaa Habar Jeclo degta ay degta ayaa dee hoos imanaya. Walow aan arkay nin Habar Jeclo oo kuwa youtuberiska ah ee Facebookyada ka hadla oo lahaa, ma garanaysa, anagu waaban iska ogolnay inaanu haddii dee ay Somaliland sidaa ku burburto inaanu Khaatumo wax la dhisano oonu wax la samaysano. Marka dee miyaanay si gaara u saameyneyn Habar Jeclo arrintani?
Qolada Dhulbahantay, haddii dee Dhulbahanto cusubi jiro waa meesheeda. Haddii Dhulbaanto Dhulbahanti uu yahayna, dee Qorilugud iyo Caynaba iyo meelaha aad sheegaysa, dee dhulkaasina wuu jiray, dadna way deganaay.
Maya, waa Dhulbahanto, waa Dhulbahanto cusub oo waa Dhulbahante raba inuu dowlad la yidhaha Khaatumo sameeyo ayaa meesha maraya.
Dhulbaanto Okay, haddaba hadduu Dhulbaanto noqdo oo Dhulbaantii jiray uu noqdo jiri jiray, Habar Jecladuna Habar Jecladii jiri jirtay ay tahay, deegaanada ay wadaagaanay dhulka waana la kala leeyahay waana la wada leeyahay, xuduudaha reeraha u dhaxeeya ee la kala leeyahay, hadduu Dhulbahanta Habar Jeclo ku soo xadgudbo Caynaba yimaado, uu Dhulbahanta gaara yahay, dee Habar Jeclo loo raaci maayo. Habar Jeclo siday isaga celinayso iyaday u taallaa. Haddii uu Daarood noqdona oo Dhulbahanta Daarood soo kaxaystaanna, Isaaquna wuu la dagaalgelayaa Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo waa reer Isaaqa. Haddii laakiin arrinku nidaam iyo dowlad iyo Khaatumaysteed iyo Somaliland ciidankeeda oo ishaysta uu yahay, reere Isaaqiina u raaci maayaan, Habar Jeclana xaq umale inay u raacdo oo tidhaahdo ciidan beeleed Habar Jeclahaanu dhinac kaga qabanaynaa oo Dhulbahantaanu la dagaalamayna, xaq uma leh. Deegaano Dhulbahanta leeyahana inayd weerarto xaq uma leh. Intaasuma kusoo gabagaynaya. Galbeedkana arrinka aad galbeedka ka dhawaajisana, haddii uu sidaa Khaatumo kala noqdo, isaguna isla exactly sidaan kaaga warramo buu isna noqonaya. Marka inagu Ilaahay waxaynu baryaynaa inaan dagaal dambana dhicin, dadkuna aanay dib isu dilin, dad islaamina aanay dhimane. Haddii Khaatumo State sideeda dowladda u noqonaysana, Somaliland iyo nidaamkeeda ha ka wada hadlaan. Haddii ay Somaliland dib ugu soo noqonaysana, iyadaa choice kale. Haddii ay maxaan ku dhahday
Xasanow, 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 horta Xasanow, maya, horta mid fahan, dagaalku wuu socdaa Xasanow, dagaalku mu istaagin.
Puntland
Dhulbahantaha SSC nimankan la baxay unbaa dhul hor le qabsaday oo maanta gumays dee gacanta ku haya. Ciidamadoodiina duleedka Oog fadhiyaan, ciidankii Somaliland Oog buu fadhiyaa. Shalay wuxuu fadhiyey Tukaraq iyo Cada meesha la yidhaahdo, wax yar buu u jiray Garowe, way muuqatay ciidanka Somaliland maanta. Laakiin carro Dhulbahante wuu ka soo baxay ciidanku, Oog buu maanta joogaa sidii garaadaduba ku amreen. Dagaalkii Somalilandna may joojin, iyaguna may joojin, waa laysu nasanayaa weeye waxa meesha yaallaa. Laakiin iyagaa geengareeyey dhul oo dhul qabsaday, dhul hor lana qabsaday oo shalay Gooja Cadde hadduu ciidanku joogay maanta ma jooga. Dee ciidankii Somaliland waad ogta Oog buu joogaa. Waa arrin isa soo taraysa. Wax ma garanaysaa, wax ceasefirena laguma dhawaaqin oo xabad joojina, laakiin dagaalku wuxuu istaagay ciidankii Somaliland baa la jebiyey sida aynu warka ka hayno xaqiiqada ah. Okay, taasi markay halkaa tahay, waxa weeyaan dadku isku si u saamayn mayso. Ninka maanta Hargeysa jooga iyo ninka Balligubadle jooga iyo ninka Salaxley jooga iyo ninka Oodweyne jooga toona, xitaa ka Burco jooga, waxa weeyaan ayaa dee uga saamayn badan ka maanta jooga Berbere jooga ama Hargeysa jooga ama Gabiilewa jooga. Raqba waa ku raggeeda layidhi. Ninka ay taabanaysa deegaankiisii la leeyahay Khaatumo ka mid noqonaya, dee waa ninka Habar Jeclo maanta. Marka Habar
Dee waaba Siciida, waan kaaga jawaabana ka kusii noqnoqoshiisuna.
Maya, tan galbeedkaba maya, waxaan doonaya inaad ifahantaan doonaya pointka halkaan u socdo. Ta eeg, tan galbeedka shalay toole markii Dhulbahanta uu soo gelayay Laascaanood, wuxuu shir ku qabtay meesha lagu yidhaahdo, Xasanow, Jigjiga ayaa shir lagu qabtay. Shirkaasi waa shirkii lagu bayaamiyey in lagu dhisi doono Khaatumo State. Rag badan baa waxay lahaayeen markaanu arrintaa faallaynaynay waxba ka hirgeli maayaan oo ma soconayso, Dhulbahantana isu iman maayo, weligiina ma heshin doono, shir lagu qaban doonaa Laascaanoodna ma jiri doono. Waxay socotaba shirkii uu qabsoomo, wuxuu ku qabsoomay Laascaanood buu ka qabsoomay. Intii ay fadhiyeen ee shirka loo fadhiyey 15 cishay ahayd. Rag badan baa aaminsan oo Hargeysa jooga inaanu Dhulbahanta isku khilaafayo oonay halkaa waxba ka soo baxayn. Wixii ka soo baxay waynu haynaa, risoodkiina waynu haynaa. Tan maanta waxa kuu timid Boorame, reer Boorame Kanaday ku shireen siday qoladaasi Jigjiga ugu shirtay oo Tawo magaalada la yidhaha bay ku shireen. Garaadkii guud ee Gadaguursi baa joogay shalay toole. Waxay ku baaqeen in shir lagu qabto magaalada Boorame.
Shirkaasi oo u dhigma kii Laascaanood oo kale, isla markaana ay bayaano waaweyn ka soo saaraan oo ay ku odhanayaan annagu ka mid ma nihin Somaliland. Exactly the same pattern bay rabaan inay raacaan. Sidaasoo kale iyaga laftoodu dhul bay sheeganayaan, waxay ku leeyihin Arabsiyo waxay ka mid tahay Awdal State bay ka mid tahay. Marka weji kale ayuu waxani yeelanayaayo halkii Somaliland ay sheekadu ka ahayd, maanta maamul goboleedyo iyo maamul beeleedyo iyo xuduud beeleedyo ayaa aad moodaa inaynu u soconno. Marka maxaad odhan lahayd?
Daniyow, mara hadalkaygii maana si fiican u dhuuxin. War waxaan ku uhi ciidanka Somalilanda iyo reer Khaatumo, ciidanka Somalilandu dee horta aalad maaha, waa la jabin karaa, waa la jabiyey, waa laga xoog roonaaday. Taa macnaheedu ma aha berri ma xoog roonaan karo. Haddii dagaal dhaco, waxaa laga yaabaa ciidanka Somaliland ee shalay laga soo xoog roonaaday inuu berri ilaa Laascaanood ilaa xuduudka inuu qabsado oo dhimasho badan iyo dhib badan ka timaado. Waa reality, waxa dhici doona dee maogi. Laakiin maalin dagaal dhaca ama 3 cisho dagaal dhaca, dee qoladii la jabiyey ama lama odhan karo qoladaas waa la jabiyey, ama Khaatumayseed ha noqoto ama Somaliland ciidankeeda ha noqotee, dee khalaas, mar haddii waxaa laga maalin laga xoog raanado ugu dhammaaday. Adi waxaad sheegtay dagaalkiina inuu weli aanu dhammaan oo aanu socdo. Waxaan ku uhi dagaalkaasi haddii uu dhaco, ciidankaa Somaliland ama maalin ha la jabiyo ama 3 cisho ha la jabiyo ama 4 cisho ha la jabiyo, haddii dagaal dhaco, Khaatumo State iyo ciidankaasuu dagaalkaasi ka dhaxaynaya. Cid kale oo beela ama Habar Jecla ha noqoto ama Isaaq ha noqoto, hareerta ciidankaa ka gasho oo deegaanada Dhulbahanta dega dagaal ka rida, anigu waan ka soo horjeedaa, jirina maayo saan qabo. Laakiin haddii uu baan ku uri arrinku iska bedelo, ciidanka Khaatumo State iyo ciidanka Somaliland oo uu noqdo reeraya beelo oo Dhulbahanta deegaano Habar Jecle leedahay soo galaan, dee wuxuu noqonayaa dagaal Habar Jecle iyo u dhexeeya Dhulbahanta kaasina. Haddii uu Daaroodoo dhammi soo galo, Dhulbahanto soo raacana, wuxuu noqonayaa dagaal Isaaq iyo Daarood. Ciddii xoog roonaan doonta iyo ciddii laga adkaan doono, taasi dee wakhtigeeda la sugi doono. Tan galbeedkeed imika tiri iyaduna sidaas leeg weeyaana. Haddii Ilaahay bay naguma keenee dhacdo, taasina exactly saasay noqonaysa. Waxa weeyaan galbeedka nidaamka Somaliland iyo maamulkeeda looga baahan yahay inay la dhilgareeyaan Awdal State haddii la sheeganayo iyo haddii khilaaf jiro iyo haddii buuq jiro iyaga wata. Haddii dagaal ka dhaco, ciidankaa Somaliland iyo Awdal State bay u taalla. Haddii laakiin ay beeluhu xuduudada ay kala leeyihiin iyo deegaanada ay wada degaan isku dilaan, dee wuxuu noqonayaa dagaal beeleed. Dagaal beelaadkaysan markaas dee waxa la xalkiisu wuxuu noqon doono cidima garan karto. Markaa bal aynu ka warsugno Awdal Statena waxa yeesho, waynu ka warsugi. Dagaaladana tiri dagaaladii may dhammaano, weli way soconayaana, waynu ka warsugi. Inkastoon inagu ku talinayno in dagaaladaas halkaa isku taagaan oo arrinku wada hadal iyo tafaahum iyo in laysnabadgeliyo lagu dhammeeyaynu jecellahay. Markaa waan ku salaamay Siciidow, adiga khiyaarta halkan ku jirtaba.
Hay Idris, ku soco.
Asalaamu calaykum. Adiga kuu dhameeye, laakiin adigu waxaad riixaysaa mashaariicdaadii qaar ka mida. Marka odayga Xasan baa kuu dhamaystiray. Somalilandna dee 32 years baynu wadnay. Hindisayaashan kale ee cusub ee aad leedahay, Khaatumo, Awdal State, horta ha ka dhigin Awdal State. Innaga Isaaq ahaan waa kuwan jooga Muqdisho, waa ka aqalka sare mid fadhiya, waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeen mid ah, waa kuwa boqol kale meelaha wareegaya. Markaa horta ha ka dhigin nuclear dadka beelaha kala ahe hadallada meelaha kale ha ka dhigin wax qabarsanaaciyo kasoo dhacay. Kuwo beelaha xilli ay ka xumayd baa jirtay Somaliland oo ay arrimuhu ka fogaayeen oo dadku kala shakisanaa oo kala argoosi iyo cuqdad iyo dhagaro waaweyn laga baqayay iyo ay si xawliya u argoosato. Waxaas dhan baa lasoo dhaafo, intaa waxbaa lasoo waday, nabadgelyo, walaalnimo. Maanta ree Khaatimada aad sheegayso, lambarkii ugu badnaa ee Dhulmaanta waxay u dhinteen Somaliland iyagoo ciidanka ku jira. Rag Dhulmaantaa oo saraakiil leh oo askar leh ayaa u dhintay.
Lamarka Somaliland waana waxyaabaha tacabka 30-kaa sano laga shaqeynayo Somalilandnimada aaminsan. Gruub kaloo kasoo horjeedaana waa jiray oo khaatimada iyo systemka oo la wareegayay Somaliland. Markaad adigu sawirka iminka Somaliland tan aad sheegayso saa u eegto dusha, waa tuulada Laascaanood wax dagaal ka socda ee Somaliland ka maqan. Daabiyadda Laascaanood la yidhaha 70,000 qof ka qaxin weeye. Magaalooyinkii kale Somaliland uu kasoo bilow ilaa Farmooyacaddo nidaamkaa ka jira, cashuurihii, systemkii dowladnimada ka jirta. Dad diidan oo meelaha ka hadlayaan way jiraan. Isaaq bay ku jiraan, Ciidagalay ku jiraan, Habar Awal bay ku jiraan, meel walba way fadhiyaan. Marka horta nidaamka Somaliland markaad dusha saa uga eegto, nidaamku hawlihiisii qarannimadii sidii oo dhan bay u socota. Waa dagaalka eriyadaa ku kooban oo sida loo burburinayo youtuberka iyo filmaanta la matalaya. Markaad eegto ciidanka Somaliland soo gaaray 10% weeyaan, 10% weliba dhinaca marka loo eego sida ugu talagalay, laakiin uu dhaceen sidii Ilaahay ugu talagalay u dhacday. 10% baa gaaray khasaaraha ciidanka Somaliland, Siciidow. Okay, sidaas ay tahay dowlad maalin aynu ka jilicsanayn oo uu Afweyne joogay, dhagarqabihii Muqdisho gudaheeda fadhiyey, oo uu Awdal hubeeyey, oo uu Laascaanood hubeeyey, oo uu Gaboyey Hargeysa bartankeeda hubeeyey, shiishuulaha uu bixiyey, oo uu militarigiisii weynaabaa dadkan waxba laga qaadi waayo. Waa xasuuq 100 100 qof lagu xidhay, kal sheekh kalcaanka. Marka horta Ilahay baa wax dhameeyey, Ilahay baana wax burburiyey oo maaha wax samada kasoo dhacay. Kuwan dhagarqabayaasha ee faqashda iminka reerkan Dhulmaanta dhex socdaana waa kuwii farsamooyinkaasi ka baaqdeen. Maanta Somaliland xilli warwaro ma joogto, xilli loo warwaro ma joogto. Ama 50 soo ururaan ama xaggan aad leedahay Habar Jeclacaynkaasay leedahay, deegaankay leedahay. Reerka ugu badan khasaaraha Soomaali ku dhaca oo ku dhacaya waa Dhulmaanta. Maantana weligeed ma qixin, mar baqdinimo may gelin deegaanka reer miyiga ka qaxay ee Dhulmaanta. Weligood wallahi inaan qaxin, eedheedina qaxin baa wallahi waana baqdinta maanta gashay gelin. Waayo falka argagixisay kuwa hilibka dadka cunaya sameeyey ma saameeyey. Marka anigu warwarinimo hayo, Ilaahay baan ku dhaartay, taygii iyo suunkii sidii magaalada Hargeysa iyo systemkii nidaamka waa 1% ka yidhi miisaaniyadda qaranka xataa saameyn kuma yeelan. State emergency lama saarin dowladda. Marka adigu haddaad werwariyo dadka ku abuurayso maaragtay waxan ragna raggee loo ratay, wallahi inaan inanka Majeerteen hal xabad ka ridi karin inuu xamilin inuu hortaago gidaarada Laascaanood lagu dhimanay maaha gidaarada Laascaanood lagu dhimanaya. Waa bannaan baa la wada joogaa maanta. Waa nin la sigi, waana guulaysan karaa, waana lagu guulaysan karaa, waana guulaysan karaa, waana lagu guulaysanaya. Maantaanu ka fiicay dagaalku kii shalay oo iyadoo 9 bilood dagaal ka socdo baqbaqda la akhriyo iska dhaafo internetka Twitterka iyo inugu kuwa Laascaanood dhexdooda ka hadlay, taawaradana ciidanka qaranka dhex yaallay. Dadka waxaa lagu kicinaya baqbaqda maaha. Khasaaray Somaliland 9 bilood ku qabtay dhowritaankii deegaanka iyo dadka mafahantay. Kuwii 70 jiradii, 80 jiradii dhagarqabayaasha ciidanka u qabay dadkana Twitteradii meel walba baqbaqda ka ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah dabada marku haynaa rajiimkii iyo systemkii baanu ka raysanay. 500% bay kordheen dadku intii qaxootigii ka dambeysay. Ilaahay waxaanu ka baryay laakiin in nabadgelyo safgarad uu ku dhameeyo dagaalkuna inaanu nidaamka ka bixin. Waayo nidaamku kuwa systemka sheeganaya iminka hawsha wada waxbaan miseraale iyo kuwan tan kale Awdal State iyo Isaaqa waa kuwa Xamar dhexdeeda kule federaal baan ogolay. Cid ay anfacaysaa ma jiro. Reer sidiisa usii taagnaayo dagaal innaga wadiga arkaya, wadiga arkaya dhexdiinaynu murmaynaa. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxa weeyaan Somaliland nidaamka ka jiraa ma yahay nidaam soconaya oo mustaqbal ahaan sii jiraya? Haa, wuu sii jiraya. In Cumar Geelle adiga arkaya, kii Tigreega halka fadhiya adiga arkaya, Uganda iyo Kenya adiga arkaya, rajiim baa saa wada fadhiya. Bilaadanku taayirka wareegay ku wada joogaan haddii gabadh deegaan tahay sida loo dooranayo. Waxa Somaliland 32-ka sanada keenay nolol qof ka weyn keeni karaa ma jiro. In dadku wax doortaan laga doorto, ha qaladaadyo way jiraan oo waxba saa loo beerbeerayo oo systemka kordhintan iyo barnaamij kalaa jiraya, laakiin systemkani system laysku aaminayo lagu kalsoon ma yahay. Reer Awdal aad lagu xukunaysaa 8 sanood madaxweyne ka ahay Soomaaliya, inta ay jirtana madaxweyne ku-xigeen ka ahay, inta imika urur jirta ama xisbi jirana ku-xigeen waxbay ka yihiin. Dee kuwaasi faraajiin maaha u talinaya Buuro maalintii dalka Somaliland iyo magaalooyinka markaynu kusoo noqono iyo maanta Buuro waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn koray. Hargeysaa kortay, Buuramaa kortay, Guuledaa kortay, daabiyadaha koray, meel walba kortay. Laascaanood imika rabshadu ka dhacday intii Somaliland jirtay bay kortay. Marka Runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu yareeyo laabijka, laakiin xataa mashaariicdan Soomaaliya ma eeg waa qofka Soomaaliya u dagaalamaya xaggee joogta Soomaaliya oo ka Xasan Sheekh Maxamuud Tuutaa xidhan dhex caalamaya meesha maanta isku xidhnay daawadii ku xidhanaya dhagarqabayaashii meesha ku jiray. Marka sidiidow dadka weliga gelin haddaa u doonaysa mashaariicdaada soo dhex fadhiisa Khaatumo State 100 nin oo kale oo isaaq bay joogaan oo mabdaa taageersanay. Waana ku salaamay, salaamu calaykum, waan badiyay hadalka, salaamu calaykum.
Waad mahadsantay Idrisow, dee opinionkaaga xaq ayaad u leedahay. Runtiina anigu waan soo dhaweynayaa qof walba inuu hadli karo oo opinionkiisa soo jeedin karo. Laakiin Idrisow, xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta dhulka ka jirta kama turjumaysa hadalkaaga, sababtoo ah dagaalkii shalay toole ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, Gooja Cadda ka dhacay, ciidanka Somaliland waa lagu jabiyey. Nin keliya oo Dhulbahante ah oo la qabtay ama meydkiisa layna tusay ama la qabtay haba yaraatee ee muu jirin. Totally ciidankaasi waxay ahaayeen un ciidan ka soo jeeda ee Somalilandta kale. Ciidanka la qabtay Isaaqu ha u badnaada eh. Saraakiishii la qabtay oo dhan waxay ahayd saraakiishii Isaaqa. Sarkaal keliya caan ka ahaa beesha Dhulbahanto wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe meel uu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. In ka badan 300 oo maxbuus oo reer Somaliland ah gacanta lagu hayaa oo International Red Crossta loo soo bandhigay. In ka badan 3000 oo askarina, waxna waa dhimasho, waxna waa dhaawac. Meel alla meel ay, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland ilaa kusoo bandhigtay meydkii dadka inta ka dhimatay. Had iyo jeer marka dagaal dhaco waa caadi, adduunyada waa la kala adkaadaa, laakiin mas-uuliyadda dowladdaad sheegayseed maanta aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Salaamu calaykum. Maya, ka mid baa oranaya oo ka sii baxaya anigu xilligii hurdada gaadho waa yar seexanaya. Inaad waxaan ku leeyahay lambarka aad sheegaysaa lambar lahayo maaha. Midda kale ta dhimashada, dee qofka deegaankaa dhimashadiisa lama sheegayo, laakiin dhimashada soo gaadhay weligood may soo gaadhin. Maalintii dhawada dagaalku dhacay weligood may soo gaadhin dad hamaamayo dhalinyaro ciidda ka badan.
Waad sheegtay, waad sheegtay.
Marka almuhiim
Hadalkaagaan doonay inaan wax ka idhaahdo, Idris oo adoo raalliya. Eeg, waxa weeyaan way soo bandhigeen oo Red Cross tay usoo bandhigeen, International Committee of the Red Cross oo international organization United Nationska ka tirsana ayay albaabada u fureen, maxaabiistiina tuseen, ma garanaysa, oo ku jiro sarkaalkii sare ee ciidanka Somaliland hogaaminayey, maxaanku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Botan. Haddii eeba kuu roon yahay, maxaabiist 300 oo askari ka badanna way tuseen, dhaawiciina way tuseen, oo weliba qaar ka mida, 10 ka mida oo aada u culus yihiin oo yidhaahdeen uma hayna awood aanu ku daweynay, idinku ma garanaysaa daweeya. Waxaa kaloo Red Crossto ay ballan qaaday inay dhaawaca iminka gudaha jira inay wax ka caawiyaan. Nimankaasi meydkii duurkaa laga gurayaayo, Red Crossta duurka ka guraysa askartii Somaliland ee laga yaacay. Ilaa iminka saacadda aynu joogno, xukuumadda Somaliland aad leedahay waxa weeyaan waa xukuumad jirta, may sheegin askartii Somaliland ee ka dhimatay, inta ka dhaawacantay iyo inta laga qabtay, midnaba may sheegin. Yacni taasi waa gross, ma garanaysaa, waxa la yidhahda negligency oo waa irresponsible, waa qayrulmas-uulnimo. Askarigii xuduudka ku joogay, kuu dagaalamayey, oo aad meydkiisii ka carartay, oo aad dhaawiciisii ka carartay, oo aad weliba dowladnimo sheeganayso, shalay toole jabhaddii la yabyabay ee SSC ee imika horteenna lagu sameeyey ay international communitygii u soo bandhigayso dhaawaceennii iyo maxaabiisteennii iyo, maxaanku idhahdaa, dhimashadeenniiba. Marka dhibaatada meesha ka jirtaa waxay adiguna waxaad u haysataa oo adigaa qurxiye ka dhigay inay wax jiraan meeshii dowladnimo jirto. Indhihii caalamkana waxa hor taalla, tanaa hor taalla oo inaad meydkaagii ka tagtay oo aad xitaa soo guran kari weyday meydkaagii, oo dhaawacaagii ka carartood soo guran kari weyday, oo aan been ahayn. Waxna waa been, Idrisow, oo wixii beeni ma meel maraan, waxna waa rasmi oo waa dhab. International Red Cross waa independent United Nations organizations la hordhigay, visit bay ku tegeen, way hadleen, maxaabiista ay arkay bay ka hadleen. Waxa weeyaan dowladda dhan ee Somaliland saacadda aynu hadlayno may soo bandhigin wax alla wax dhimasho ah, wax dhaawaca, wax maxaan ku idhaha, xitaa negotiation baa laga sameeyaayo. Laba ciidan markay ishaleelaan waxaa jira wax la yidhaahdo dialogue baa la furaa, negotiation oo in meydka la kala gurto, maxaabiista la kala la isweydaarsado, process caynkaasaa la furaa. Somaliland tii laga baryay ahayd ciidamadiina oog geeya ayaa xoog maanta oog lagu keenay, oo ciidankeeni maanta oog jooga. Waa kii adeerkay Faysal Cali Waraabe shalay toole Ii joogay magaalada Oog la yidhaahdo. Shalay maad joogin Og. Waxay dalbanayeen inaad nabadgelyo ku tagto, waa diiday. Dagaal baa maanta lagugu keenay. Defeatka intaa leeg taariikhda Soomaalida kamay dhicin ciidan conventional ah oo stable ah oo dowladnimo matelaya oo dhaawaca intaa leeg iyo ma garanaysaa dhimashada intaa leeg gaadheen oo weli janankii ciidankaa hogaaminaya aanu iscasilin oo madaxweynihii aanu iscasilin. Intaasoo dhan iyadoo jirta ayaad haddana, Dirisow, si wanaagsan u qurxisood ka dhigtay in meeshii nidaam iyo dowladnimo iyo dalka ugu wanaagsan adduunyada inaynu nahay. Taasina dee waxa weeye, Dirisow, xaqiiqada rasmiga maanta on the groundka yaallaa ay ka turjumaysaa wataa. Weliba saasay tahay, Cabdimadoobe hadalkiisa waxaa ku jira, Dirisow, annagaa isqabanay oo garaadadaa sheegoo yidhi annagaa isqabanay, Oog waanu dhaafi karaynay, cidna hor istaagaysayna ma jirin. Maantana waxay doonayaan inay Oog soo dhaafaan oo waxay ku leeyihin labida gaatama ayaanu leenahay. Ciidankaad kaga hor istaagayso maxaad maanta maxaad uga, maxaan ku idhaahdaa, aad uga hortegi weyday defeatka intaa leeg inuu kugu yimaado oo godkii Gooja Cadda lagaa soo saaro, Laascaanood lagaa saariyey, godkii Gooja Cadda in lagaa saaro, maxaad uga, maxaan ku idhaahdaa, aad u aqbashay in lagu defeat gareeyo oo ilaa lagu keeno Oog lagu keeno aad happy ugu tahay adigoo markaa awood iyo dowladnimo sheeganaya, Dirsow?
Asalaamu calaykum. Hadalku waa intii hore, waxba ku celinayo, laakiin maxaabiista de maxaabistan kuwii ugu horreeyey ma kuwo dhinaca kalaaba waa la hayaa, jeerasha Somaliland bay ku jiraan. Marka horta taas wax cusub maaha. Turunturada ciidankuna de kale dowladdu ama nidaamku warbaahinta ma siiyo ah. Kuwan aad leedahay waa rag qayb bay ka yihiin ayaa xaqiiqa 90%na waxay ka mid tahay qayb xayeysiiska iyo advertisingka ay u sameynayaan. Marka almuhiim, ciidanku Somaliland holana Oog waa u joogay, Tukaraqna waa u joogay, wax cusub maaha.
Maxay u sheegi weyda xukuumadda Somaliland dhimashada askarta ku dhimatay?
Xukuumadda Somaliland ma social media la wadaagaysaa eheladii iyo qaraabadii iyo nidaamkii dowladda intaasoo loo socday buu ku dhex jiraa?
Maya, maya, international
Waxay la hadlayaan ma warbaahinta siinaysaa?
Maya, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay soo bandhigto inta qofee kaga dhimatay, shacibkeedana u soo bandhigto, uma caalamkana u soo bandhigto, sidii SSC ba iyadoo jabhad shalay ahayd maanta maamul u sheeganaysa ay u soo bandhigtay: intanaanu qabanay, intanaa naga dhaawacmay, intanaa naga dhimatay.
Oo may sheegeen dagaalkan cishayda waxa kaga dhintay? May sheegeen lambarka kaga dhintay? Advertisingka aad maqlaysaa ay leeyihin Ilaahay baan ku dhaartay inaana sida u dhintay weligood u dhiman. Marka taas waa iska arrimo military, may sheegin iyaguba. Iska waanu qabanay, dhaawac baanu qabanay, kamarada dumar iyo ciyaal ka duubaya meel dagaal dhacay, waxyaabaha dib loo matalay actriska ah ee dambe badan ciidda ka mid ah ayaa laftaada ku dhex dabaqday. Marka waan ku salaamaya, iska wada hawshaada, waa inoo haddaan kugu soo noqdo insha Allah xilliyada dib ugu soo noqdo hawada. Asalaamu calaykum. Iska wada imika hawshaada, hawl baad haysaa.
Waad mahadsantahay, Idrisow, adiga laftaada hawl baad haysaaye hawshaada iska wado. Maxamed baa gacanta u taagantay. Maxamed, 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 Maxamed.
Saciidow, qofkii ka hore bari wax yar waa kusoo noqonaya insha Allah wax yar.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin dhammaantiinba. Aniga lafteyda waan idinku soo noqonayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa borogaraam caaqibo leh, runtii u baahan in laga hadlo waxyaabaha ma garanaysaa jira ee ina hor yaalla. Xuduudka beeleedkani halkuu noqonaya waa very important weeyaan, waayo waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, dhulkan annagaaliyo kan annagaaliyo kan annagaale. Marka xuduud beeleedkan in la ogaadaa halkuu socdiyo halkuu noqonayo waa extremely important. Marka insha Allah biidnillahi kariim, aniga lafteeda waa salaadii duhur baa ii taagan, bacda duhur waan idinku soo noqonaya. Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.